Assalaamu calaykum. Inta mawduucan aana gelin, labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa sharaf ii ahayd in aan ka qayb galo shir sanadle shabakadda Aljaziira ay qabato, lagu magacaabo Muntada Aljaziira. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii 15aad. Sanadkaas la qabanayo waxaa la doortaa mawduuc muhiima. Sanadkan waxaa looga hadlaya, shakilaan sida aad qiyaasaysaan, isbedelada gobolka ka mandiqad ahaan, ka deegaan ahaan, Bariga Dhexe kadib duufaantii Al Aqsa iyo dhacdooyinka gumaadka xanuunka badan ee ka dambeeyey. Labadaas maalin waxaan tegaynay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 8-da habeenimo. Maalintaa hore meesha ayaan joogaynay. Waxaana kasoo qayb galay rag saameyn culus leh, muhiim ah, wasiiro hore, khubaro, mufakiriin Turki, Iiraaniyiin, Carab, Ruush, saxafiyiin rugcadaa ah. Dadka ka hadlaya waxaa ka mid ahaa Wadaax Khanfar, waxaa ka mid ahaa sidoo kale Mustafa Albarghuthi, mas-uul Falastiini, wasiir hore ayuu ahaa oo haddana aad inta badan ku arkaysa warbaahinta galbeedka soo kasoo baxayo, duruus culus siinayo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka ka qayb galay David Hearst oo saxafi rugcada Ingiriisa, wargeyska Middle East Eye, oo ahaa nin xor ah, micnaha aanan ahayn yani saxafiyiinta kale la rarta aanan ahayn. Shakhsi ahaan waxaa sharaf ii ahayd inaan la kulmo Waa'il Addaxduux oo Gaza kasoo warramayay, ehelkiisana ku waayey musiibada hadda taagan. Alxamdulilah, kelmadahaas markaan dhegaysanay, kelmadahaas markaan aragnay, mawaaqifta dadka markaan aragnay, yani runtii raje ayaa aniga shakhsi ahaan i gashay. Alxamdulilah in mawaaqifta ugu yaraan meeshaan ogaansha aan kusoo gudbinno, aan meeshaas ku aragnay qof walba maanta in uu arko xaqiiqada galbeedka, inuu arko yani meesha caalamka uu marayo, inuu arko mashaariicda addoonsiga galbeedka maanta in lagu baraarugay, uusan jirin maanta wixii ka dambeeyay qof yani madaxiisu afargeesa oo ku dhihi doono beesha caalamka ama galbeedka ama dagaaladooda dulmiga aan qayb ka nahay. Qof walba weli, bal dadka meeshan jooga o dhan sidaas ayay aaminsanayn. Sida maalan mufakirkan ama aan dhahno ustaadkan jaamacadeed Kuweytiga Cabdalla Ashayji oo galbeedka yiri galbeedku ma ahan micnaha jamciyad khayri ah. Kutub badan ayuu ka qoray, wax badan ayuu Maraykanka ku noolaa, fikirkiisa waagii hore siduu ahaa iyo siduu haddii isku mid ma ahan. Inuu maanta arko naxariis daradooda, yani gumaadka siday ugu sacbatumayaan, tallaabo walbay qaadayaan ujeed in ay ka leeyihiin. Yani dadka aaminsan waxaasay nagu taageerayaan, waana xulafo ayaan lanahay, micnaha naftooda inay been u sheegayaan, maalin ay ku baraarugi doonaan, laakiin maalin shalayta inay waxba tari doonin. Hadda waan aragnaa maalan, waan aragnaa yani xalay dadan hadda aan hadlayna maanta, hadda taariikhda waa 27, xalay saacado ka hor gumaad aad iyo aad u xun ayaa ka dhacay Gaza, ayaa ka dhacay Rafax oo xuduudka Masar u dhow. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Maraykanka wuxuu ku leeyahay Israa'iil waxaan siinay hub aanan seegarin meeshii loogu talagalay. Micnaha qof walboo damiirle maanta, muslim ha ahaado muslim yuun ahaan, wuu arkaa xaqiiqada qoomkaas, wuu arkaa. Marka waa shay runtii yani farxad leh. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waxaad dhihi kartaa maanta wacyigu wuu faafay, qof walboo damiirle maanta wuu arkaa in Israa'iil iyo Maraykanka iyo galbeedka uuna maanta wax farqi u dhexaynin, ujeedkoodana keliya uu yahay inay ku addoonsadaan, dhimashadaada, caruurtaada, musiibadaadana dan ayna kala hayn. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Aanu imaano mawduuceenna. Haddii aan ahaan lahaa Netanyahu, noolahaas yani walciyaadu billah ay iska dhaleen qarindii doofaar isu tagay, runtii waxaan dareemi lahaa maba seexan lahayn xaalad yani murugta awgeed. Mushkiladaha iyo waxyaabaha uu wajahaya saacadihii lasoo dhaafay, ama aan dhahno labadii maalin ee lasoo dhaafay, waan kula wadaagi doonaa. Laakiin aan ku bilowna aayaddan: walaa tahinuu fi ibtighaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Laakiin farqigu waa watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiima. Netanyahu haddii aad soo qabato, kursi ku fariisiso, dhahdo 7dii bilood ee lasoo dhaafay maxaad u dagaalamaysaa, shakilaan wuxuu kugu jawaabay soo celinta askartii la afduubtay 7dii Oktoobar iyo rayidka kale laga afduubtay, si Falastiiniinta ay usoo daayeen shakilaan kumanaanka xabsiyadeeda ka buuxo. Laakiin ka waran 7 bilood kadib, 7 bilood kadib oo aad dagaalamayso, intaasoo askar ay kaa dhinteen, gumaadkaas foosha xun aad geysatay, sumcadaada adiga ka mashruuc ahaan waxa lagu magacaabay Israa'iil caalamka dhan uu arko maanta isu bedelay micnaha shaytaan geesa leh, cid walba maanta ay aragto. Laakiin ka waran 7daas bilood kadib waxaasoo dhan ay dhaceen, askartii aad u dirtay inay soo celiyaan askartii laga afduubtay 7dii Oktoobar, haddii ayagii la afduubta, ka waran talow sumcad ahaan maxaa dareemaysaa? Weliba maalin walba aad ku soo celinaysay waan ka takhalusay, maalin walba aad ku soo celinaysay yani meel walbaan ka qabsaday, ragga aad magacooda garanaysaan laakiin warbaahintan ayna jeclayn ama baraha bulshada YouTube-ka una jeclayn. Yani talow maxaa dareemi lahayd 7 bilood kadib waxaad sheegtay inaad ka takhallustay, ujeedkaada wuxuu ah inaad soo ceshanaysa askartaadii laga afduubay, sida uu sheegay walaalkeen oo been aana looga barin, bal xitaa Israa'iiliyiinta ay ku kalsoon yihiin. Israa'iiliyiinta siday Abu Cubayda ugu kalsoon yihiin, Netanyahu uguma kalsoono, sababtoo ah been ugumayna baranin. Runtuu sheegaa, wuxuu yidhi askar ayaan ka afduubanay, sawiradooda, hubkoodii, saddex qori oo aan aragno yani ay soo bandhigeen. Uu ku leeyahay askartaadii annaga hayna, askartii aad u soo dirtay inay soo celiyaan kuwii lagaa afduubtay annaga hayna. Yani talo warkan markuu maqlo andhan Israa'iiliinta markay maqlaan, asaga markuu maqlo, yani maxay u arki doonaan? Sidoo kale shalaytadan qoyan.
Waxaa dhacay shay kale runtii u fiirsasho leh, cajiib ah, cid walba ayna filaynin. Yani 7 bilood ila sawiro, ka badan 7 bilood oo go'doon, yani deegaanka sirka go'doonka uu ku jiro, aad weliba sheegtay ka Netanyahu ahaan markaan ka hadlayno inaad ka takhallustay, in ayna awoodin mar dambe inay wax duqeeyaan. Shalay tadan qoyan waxay duqeeyeen Tel Aviv, bartanka Tel Aviv ayay duqeeyeen, weliba duqeyn culus ayay ahayd oo Netanyahu markale afka gacmaha saartay. Yacni kadib intaasoo bilood, kadib waxaasoo dhacay, weliba xaggee laga duqeey mataqaanaa? Beyt Xanuun iyo waqooyiga Gaza, Jabaaliya, oo ah meeshii 7 bilood ka hor dagaalka uu ka socday. Netanyahu markan waa inuu waasho, wax kale u yaalla ma lahan duqeynta Tel Aviv. Sidoo kale waa tii aan arkaynay maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga, bal xitaa waddamo Yurubiyaana sida Norway oo kale ay ballan qaaday inay soo xiri doonto hadduu imaado. Norway, yani dowladdaas waxay sheegtay in hadduu imaado dhulkeeda ay xiri doonaan. Iyo sidoo kale kumanaanka dibadbaxa ah saacadihii lasoo dhaafay Tel Aviv ka dhacayay oo Israa'iiliyiintu ay banaanbaxayeen, ay leeyihin ninkan waa in la maxkamadeeyaa, yani ninkan waa in la maxkamadeeyaa. Sidoo kale waxaa bilowday markii ugu horreysan arkaynay sida ku dhacday mujrimka asaga aanan ka yaraysanin ee Bashaar al Asad, ciidanka micnaa ciidankiisii u gadoodeen. Waxaa bilowday markii ugu horreysay inaan arkayna askar Israa'iiliyiin oo leh ma fulinayna awaamirta Yoav Gallant, wasiirka dagaalka Netanyahu, ma fulinayna iyagoo leh. Markii ugu horreysay warbaahinta Israa'iilna maanta ay ka hadlayso shaygaas keliya, askar ayaa gadooday. Haddaba kadib markii musiibadooyinkaas ay ku dhaceen Netanyahu, askartaas laga afduubtay, Tel Aviv la duqeeyey, xaaladdaas wejigabaxa uu dareemayo, yani wixii ay sheeganayeen oo dhan ay been noqotay, waan ka takhalusnay, ma awoodaan inay hub dambe soo tuuraan, ma awoodaan askartanada mar kale inay dilaan. Kadib musiibadaas markay ku dhacday asaga, shaki la'aan waxa kale uu samaynayo ama waxa looga bartay asaga iyo galbeedka ku taageeraya, sidaan kusoo bilownay qaybtii hore, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka wuxuu gumaad ka geystay xeryaha qaxootiga Rafax saacadihii lasoo dhaafay. Shayga ka dhacay Rafax yani shay caqliga geli kara ma aha. Twitterka gala, fiiriya Anas Shariif gala, ciwaankiisa gal, waxaad gashaa Aljaziira gal, fiiri xeryaha qaxootiga, micnaha teendhooyin ka samaysan, jiingada ka samaysan, oo diyaarad F-35 ay duqeynayso, dhulka ay la simayso, caruurta iyo dumarka micnaha hilibkoodii iyo bacaadka isku milmeen. Asxaabu lukhduud, ciddan kale aysan jirin, ciddan kale aysan jirin. Sidoo kale xerada qaxootiga Jabaaliya isla saacadihii lasoo dhaafay, daqiiqadan aan hadlayno gumaadka wuu socda, daqiiqadan aan hadlayno wuu socdaa. Dowlad walboo galbeed ana waxay leedahay, allaahumma kuwa damiir kale markii laga soo tago, sida ay leeyihiin micnaha dowladaha ugu horeeya dulmiga kaalinta weyn ku leh, Ingiriiska, Maraykanka iyo Jarmalka, micnaha sad iyo weliba Faransiiska, afartaas dowladood ayaa tawalla kibra gumaadkan. Mid walboo hadlo wuxuu leeyahay, wuxuu dhaleecaynaya maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga. Kii hadla wuxuu dhaleecaynaya dembiyadaas. Waxaa ugu dambeeyey yani mid kii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Trump lagu magacaabayay Pompeo, uu leeyahay micnaha aan idhi noolo aslan markaad aragto asaga dhan is leedahay yani doofaar iyo wax kalaa iska dhalay asaga shakligiisa, xataa muuqaalkiisa markaad aragto, yani hadal suuqi uu ku hadlay, micnaha sida ciyaalla suuqi u hadlayo, micnaha mas-uuliyiin ay ahayn runtii. Waana waxa muujinayo sida xitaa shalayta uu meesha ka sheegay Wadax Khanfar, micnaha xaaladda gabaldhacnimada galbeedka maanta, in dad noocaas oo kale ah ama xilligii Trump ma aadan ama xitaa kuwa hadda joogo, yani ninka aqalka wakiilada Maraykanka madaxda ka oo kale, Johnson, yani ninkaas markuu hadlayo yani waxaad is leedahay macquul micnaha qof sidan oo kale ah Maraykanka mas-uulka, qofka saddexaad ee ugu muhiimsan Biden iyo hal Kamala maxay ahayd islaantaas markii laga soo tago, micnaha waa qofka saddexaad. Harris markii laga soo tago waa qofka saddexaad, laakiin markuu hadlayo sida u hadlayo Ben Gvir uuna ka duwanayn, bal xitaa cadowga naftirkiisa markii la fiiriyo Israa'iil, ragga mas-uuliyiinta arag, Ben Gvir, Netanyahu, wasiirka mid kaloo hadlo xikmad aanan lahayn, afkaar hag jir ah, gumaad ku baaqaayo, siday yihiin aad aragt. Micnaha maanta galbeedka in dad noocaasoo kale ay hogaaminayaan waa shay wax walba muujinayo, wax walba muujinayo in Falastiiniga sharaf ay u tahay Israa'iil in ay disho.
Micnaha inay Israa'iil ku disho waa shay muujinayo yani adiga sharaf, adiga qiimo, adiga micnaha qiim sharaf ayay kuu tahay Israa'iil inay ku disho. Wallahi alcadiim, sidaa hadda mas-uuliyiintan ay aaminsan yihiin waa sidaas. Yani wax kale maahan. Yani dhowrka biloodoo soo socdana waan arki doonaa ayagoo waa laga yaaba inaad aragto mas-uul galbeed oo hadlayoo leh in Israa'iil ay disho Falastiiniinta faa'iida ugu jirto Falastiinigaas. Waana kuwii lahaa aslan wax saas oo kale waa kuwii lahaa. Dalow kadib waxaanoo musiibee markaan aragno, waxaanoo gumaad dhacay markaan aragno, dil wadareedkan markaan aragno, yani ma laga yaaba inaan aragno mar kale mas-uul Soomaali ku faanayo inuu yahay daabad galbeedka rarta, isu arka micnaha beesha caalamka kusoo celinayo, waxay noo ballan qaadeen, wasiiradooda la kulmaayo, jenaraaladooda la kulmaayo, asagoo si beena u sheegi doona micnaha in arrinkan uu maslaxad ugu jiro ummadda Soomaaliyeed. Ma la arki doona? Waad arki doontaa. Yani maanta caalamka kaloo dhan wuu fahmay, Turkida oo NATO ka mid ah fahmay, cid walbaa fahantay dowladahaas iyo xaqiiqadooda. Laakiin annaga talo gormay fahmi doonaan?